Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu la wareegay ku dhawaad 300 oo askari oo tababar loo soo gebagabeeyey, islamarkaasina qayb ka noqon doona la dagaalanka ay dowladdu kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryaheena Nasteexa Cabduqaadir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday xerada tababarada ciidamada ee Genaraal Gordon ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu wareejiyey in ka badan 300 oo askari, kuwaasoo ay u dhan tahay saanadoodii militari, kana qayb qaadan doona dagaalka la sheegay inay dowladdu la galayso Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey siday u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
U mahad celinayaa dowladda Imaaraadka oo ku bixisay xoog iyo maskax inay idin soo gaarsiiso halkan maanta ay horteyda taagan yihiin, sidii sarkaalku noo sheegay, 311 askari oo u dhammaystiran yahay qalabkoodii ay isticmaali lahaayeen si ay uga qayb qaataan xoreynta dalka Soomaaliya. Qalabkaas oo isugu jira hub iyo gaadiid. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka oo tababaray in ka badan 1000 askari, haddana weli diyaar u ah inay sii tababaraan. Waxaan sidaas daraaddeed leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinkaga mahad celinayaan taageerada iyo caawinaadda aada nala garab istaagteen. Ciidanka halkan jooga oo labisan oo ay ka muuqato qiiradu oo ku luuqeynayay astaanta calanka Soomaaliyeed iyo heestii Soomaaliya ee toosoo, keliya uma diyaarsana inay dalka difaacaan, laakiin waxay tusaale u yihiin midnimada iyo qarannimada aan rajeynayno. Sida aada og tihiin, maalintii 14-kii Oktoobar, dhallinyarada horteyda taagan, waxaan idin xasuusinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah Shabaabku waxay noo soo direen fariintii ugu dambeysay. Fariintaas ugu dambeysay oo ahayd: ma doonayno qof Soomaaliya inay noolaato. Waxaan ku soo tashannay inaan cirib tirno dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan beegsanaynaa hooyo iyo aabbo, dhallinyaro, qof waayeela, qof caafimaad qaba, qof xanuunsan, qof masaajid ku jira, qof jid socda. Waxay yidhaahdeen waxaan leenahay hal shaqo iyo hal shaqo oo keliya. Shaqadaasna waxay tahay inaan cirib tirno ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay noo soo direen fariintaas, su-aasha aan idin weydiinayo ciidamada hortayda taagan oo waxa ay tahay: ma ka aqbalaynaa inayna cirib tiraan? Ma ka aqbalaynaa inay carruurteenna laayaan? Ma ka aqbalaynaa inay hooyooyinkeenna laayaan? Aabbadile iyo hooyadile miyaan aqbalaynaa? Miyaan aqbalaynaa kuwa madaxdeenna iyo culummadeenna iyo waalidkeen leynayo? Miyaan aqbalaynaa in nala gumaysto? Miyaan aqbalaynaa inaan jidadkeenna habeenkii ka baqno? Idinkaa waddankan u soo kacay, idinkaa laydin tababaray. Waddan walba oo dhibaato gala cid buu ku fakadaa, cid uu ku fakan lahaa waa idinka.
Dowladaha Turkiga, Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa xerooyin ciidamo lagu tababaro ku leh gudaha Soomaaliya, waxaana lagu dhaliilaa in ciidamada ay soo tababaraan wadamadaasi aysan si toos ah u hoos tegin dowladda Soomaaliya, kana amar qaataan dowladihii soo tababaray. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.